Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen kalluumaysato u dhalatay wadanka Yemen, kuwa si sharci darra uga kalluumaysanayay xeebaha maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Saacadihii la soo dhaafay, ciidanka badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay xeebaha gobolada Bari iyo Sanaaga, waxaana howlgalkaas ka soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah. Ciidanka maamul goboleedka Puntland ayaa howlgalka si gaar ah uga sameeyay deegaanada Qaw Ceelayo, Durdure, Rasaas Gacana iyo Laasqoray oo dhammaantood ku teedsan xeebaha Bari iyo Sanaaga, iyagoona ku soo qabtay doomo waday kalluumaysi sharci darro ah. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka badda ee Puntland ee loo soo gaabiyo PMPF ayaa waxaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 doonyo iyo shaqaalihii la socday, kuwaasi oo ku howlnaa kalluumaysi sharci darro ah una dhashay dalka Yemen. Howlgalka waxaa ciidamadu ku soo qabteen 10 doonyood iyo shaqaalahoodii, kuwaas oo u dhashay dalka Yemen ugana kalluumaysanayay si sharci darro ah xeebaha Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka. Si kastaba, ciidanka loo yaqaano PMPF ayaa horay dhowr jeer u qabtay doonyo iyo shaqaalihii la socday oo u dhashay dalka Yemen, iyagoona muddooyinkii u dambeeyay howlgallo ka dhan ah kalluumaysiga sharci darrada ah ka waday xeebaha Bari iyo Sanaag ee Puntland.